Ninkaana ujeedaan wuxuu furanayaa SIM card. SIM cardka waa kan lagu hadlo. Wax yaraan inaan fahansiiyo. Marka aniga Puntland joogo, aan raba inaan SIM card furto, kan shirkadda joogo hadduu i garanayo, damiin buu i weydiinaya ama suu igu siiyaa SIM cardkaas way adag tahay uu magac igu furo. Ninkaana ujeedaan waa nin Etoobiyaana, waddankuu soo galay. Shirkadda asagoo keligiis ah baa tegey, wuxuuna furanayaa waa kaarkii uu ku hadli lahaa, waa kaarkii uu wax ku qabsan lahaa, waa kaarkii uu lacagaha ku shuban lahaa. Waana loo furayaa. Maxaa loogu qorayaa? Waxaa loogu qorayaa Siciid Maxamed Faarax. Waa Etoobiyaan, Soomaali maahan. Waddankii uma joogo, wuu dhashtay. Dadkii waddanka joogayna waa ku rafaadsan yihiin. Sidaas laajiligeed waddankeenna maanta wax kastoo ka taagan waa wax mashruuc ah oo loogu talagalay. Habarta ama maamada ama islaanta ama naagta Etoobiyaanta ah oo habeenbarkii